Wacan daawadayaal, halkani waa Dan TV Muqdisho. Sida aan la socno, barnaamijkeenna gaarka wuxuu ka hadlayaa maxaad ka taqaan waddooyinka magaalada Muqdisho. In badanoo naga mid ah waxaa laga yaabaa in maalin walba ama bishii ama toddobaadkii in laba mar ama saddex mar inay maraan waddada aan maanta ka hadlayno oo ah waddada Moscow oo ku taalla magaalada Muqdisho. Taariikhyan waddadan Moscow waxay ka mid tahay waddooyinka ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho ka jira, lixdameeyadiina la aasaasay. Ha yeeshee, in badan si aan uga ogaano, waxaa inoo ballana oo aan booqan doonnaa waddada Moscow. Soo raaca. Hagaag, waxaan iminka aan soo gaarnay halkii aan ku ballansanayn oo ah waddadii X loo yaqiinay ama waagii hore loo yaqiin waddada Via Moscow, oo ay dadka qaarkoodna u yaqaanaan waddada buundooyinka, wakhtiga dambena loo yaqiinay waddada Afisyooni. Waddadan iminka aan soo joogno waxa ay soo martay maraaxil kala duwan iyo magacyo badan oo aad u kala duwan oo aysan dadka badankiisa u aqoon. Laakiin berigii hore waxaa loo yaqiinay waddada Via Moscow, waxayna isku xiri jirtay isgoyska Ceelgaab iyo isgoyska Afisyooni oo aan iminkaan taagannahay. Waxaana ay ka mid tahay waddooyinkii qadiimiga ahaa ee muddo aad u fog ka hor laga dhisay magaalada Muqdisho. Waddadu waa waddo istiraatiijiyada, isla markaasna waxaa ku yaalla goobo aad u fara badan oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa goobtaan iminkaan taagannahay oo uu ku yaallo guriga Jenaraal Daawud Cabdulle Xirse oo ahaa taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah meeshaan iminka aynu taagannahay. Waxaa kaloo ka mid ah waddadan ku teedsan suuqii loo yaqaanay Ansaloti oo degmada Xamar Jajab ku yaallay oo goordhow aan booqan doono. Waxaa kaloo ku yaallay cisbitaalkii lagu daaweyn jiray TB-da ama qaaxada oo isaguna loo yaqaanay UNICEF. Waxaa ugu xiiso badan aanu tegi doonnaa baarka ugu caansanaa ama ka mid ahaa baararka ugu caansan magaalada Muqdisho, baar Haydhaafin la dhihi jiray. Sidoo kale mid ka mid ah foornooyinkii ugu caansanaa magaalada Muqdisho waa foornada loo yaqaano foornada Xaaji Dalfac. Daawasho wacan. Waxaan horey aan u sii qaadaynaa waddada Via Mosca hore loo dhihi jiray, haatanna loo yaqaano ama dadka qaarkiis u yaqaanaan waddada buundooyinka ama waddada Afisyooni ama waddada Ansaloti. Marka waddadaas ayaan hore u sii qaadaynaa, meelaha muhiimka aan sida gaarka aan u dul joogsan doono ayaanu sii mari doonaa. Mar kale ayaanu dhaqaaqaynaa. Dhismahan iminka hareerteeda midig ka muuqanaya oo sidaad u jeedaanba waxaa la odhan jiray UNICEF. Sidaan horey baan idinkugu sheegayna, waxuu ka mid ahaa goobaha lagu daryeelay bulshada Soomaaliyeed, waxaana lagu baari jiray cudurrada ay ka mid tahay TB-da ama qaaxada. Sidoo kale cudurro kale oo kala duwan ayaa lagu baari jiray. Iminka dadku magac kale ayay u yaqaanaan, laakiin waxay caan ku tahayba weligeedna loo yaqiinay isbitaalka ama goobta UNICEF, waana dhismahan idiin muuqanaya. Buundadaas idiin muuqanaysa dusha sarena baabuur ayaa ka mara, hoosna sida idiin muuqato baabuur ayaa soo maraysa. Marka waxa ay ka mid tahay goobaha ay caanka ku tahay waddadan. Waanu sii dhaqaaqaynaa, waxaanu tegi doonnaa suuq kale oo isaguna ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho kuwa ugu qadiimsan. Waanu sii soconaynaa. Hagaag, iminkana waxaynu soo gaarnay suuqa weyn oo caanka ah, kana mid ah suuqyada ugu qadiimsan ama ugu magac dheer magaalada Muqdisho, waa suuqa Ansaloti. Bal gudahaan u sii galno. Aan ugu jirnaa suuqa caanka ee Ansaloti. Sidaan horey baan kugu sheegay, suuqa waxuu ka mid yahay suuqyada ugu taariikhda faca weyn ee magaalada Muqdisho. Maamo ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqaas ayaan goobteeda ganacsigan ugu nimid. Marka iyadaa magaceeda ku bilaabaysa, kadibna bal waxay ka og tahay iyo xaaladaha suuqa Ha inooga warran bal magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga anoo ku bilaabaya, Siciido Maxamed Cali yaa laydhahaa. Suuqa Ansaloti waa suuq soo jireena, waa suuqa ugu weynaya magaalada Muqdisho muddo 30 sano ah. Suuqa burbur iyo dhibaato weyn ayaa ka muuqato. Magacii Ansalootina waa wataa, suuqiina suuqyadii xaafadaha oo kale waaye. Dhibaatada jirtana waxaa waaye suuqyada kale oo magaalada ayaa xoogay. Marka sidaas darteed suuqaynina waa suuqii Ansaloti. Naag aragtaa aadi maysa Aadan Yabaa la yidhi.
Horeyba waxaa shirib looga tiriyey suuqaan, waxaa waaye waqti aan dhoweyn. Marka bal shiribka haddii aad xusuusiso dadka.
Ansaloti naag aragta aadi maysa Aadan Yabaal suuqii la dhahayo waa.
Sababta loo yiri laakiin bal haddii aad noo raaciso.
Sababta loo yidhi suuqa magaalada Muqdisho uguna shidan buu ahay.
ugu weyn
Waa suuq soo jireena. Aniga oon miiska gaari karin, Allah u naxariistay hooyaday Aamine Cali Maxamed ayaa gambar ii dhigi jirta, ayaan ka shaqayn jiray. Maanta oo ayeeyo ahay oo waxaan dhalay ay wax sii dhaleen na waa joogaa, asaga oo ka muuqato dhibaatadii soo gaartay 30kan.
Gaarna iminka wixii aanu soo soconnayba baar ha i dhaafin meeshii la oran jiray. Baarkan iminka aanu joogno ama meeshaan iminka aan joogno oo berigii hore loo yaqaano baar ha i dhaafin, waxay ka mid ahayd meelaha ugu muhiimsan magaalada, meelaha ugu faras magaalaysan. Marka mid ka mid ah dhallinyarada xilligaas joogtay ayaa nasiib wanaag waxaan u helnay inaan goobtaan kula kulmo. Bal magacaaga adigoo ku bilaabaya, halkan waxay ahaan Haddii aad ku celiso magacaaga.
La yidhahdaa. Maxamed Yuusuf Aadan.
Maxamed Yuusuf Aadan, goobtan iminkaanu ku sugannahay bal waxay ahaan jirtay?
Meeshaan baarahay dhaafinaa la yidhahdaa.
Dhinacaas iyo markaad eegto?
Kaas Baar Naasiraa la yidhahdaa.
Baar Naasir ayaa la dhihi jiray kaas. Dhankan waxaa inaga xigay?
Baar Hakaba.
Marka waxay ahayd meeshaan meeluhu ay isugu yimaadaan dadka reer beledka oo lagu shaahiyo oo la fadhiisto.
La fadhiistaa.
Maxaad kaloo dheeraad intaasaad ku dari kartaa? Waqtigan hadda waa isbedeshay meesha.
Waqtiga waa isbedela, hadda sidii hore ma aha. Anigana waddanka wax badanaa ka maqnaa. Saas ay tahay.
Laakiin xilligaas aan kula kaftamay aad meeshan aad joogi jirtay aad bay u yareed da'daada.
Aaday u yareed da'deed. Waa laga racday jiray meeshaan.
Halkan dadka laga raacdayn jira ka mid tahay. Aad baad u mahadsantahay. Wadayaal, intaasina waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah oon uga hadlaynay waddadan oo ay dadka badankii u yaqaanaan waddada Ansaloti ama waddadii la odhan jiray Via Moscow ee magaalada Muqdisho, waddadan oo kala qaybisa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Barnaamijkii taasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waa guud ahaan tiimka oo idinku dhaafaya intaanu ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.